Salaamullah saaxiibayaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Riyadaada ah inaad adeeg internet heshid caalamka meel kasta oo aad joogtid, beled iyo baadiyaba, ayaa noqon karta mid dhowaan rumowdo. Sanadkii 2015-ka, SpaceX, kambaniga uu iska leeyahay bilyaneerka dhalashadiisu tahay South African Canadian Americanka oo lagu magacaabo Elon Musk, ayaa ku dhawaaqay inay samayn doonaan internet xawaarihiisu sarreeyo oo caalamka meel kasta gaaro. Magaciisuna waa Starlink. Waa maxay Starlink? Kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Starlink waa adeeg internet oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, wuxuuna gaari karaa adeegaas meelo adeegyada internetka ee maanta la isticmaalo aysan gaari karin. Asalkoodu waa satellite loo dirayo cirka meel aanan sidaas uga fogeyn planetka Earth oo la yidhaahdo low Earth orbit, waxayna dunida u jiraan markii lagu cabiro fogaanshaha sare 350 miles oo u dhiganto 563 kilomitir. Waa inta isu jiraan satellite-kaas yaallo orbitka iyo adduunka inta isu jiraan fogaanshaha xagga sare. Sawir ahaan sidan ayuu u eg yahay Starlink satellite, waxaana lagu qiyaasay halkii xabo culeyskiisa inuu yahay 573 pound oo u dhiganta 260 kilogram. Dhanka xawaaraha satellite-ka waxaa la geyn doonaa meel adduunka ka sarreysa oo u jirta 350 mayl. Sidaas darteed xawaaraha internetka wuxuu noqon doonaa 25 millisecond ilaa iyo 35 millisecond inta u dhexaysa, halka kuwa hadda la isticmaalo xawaarahoodu uu yahay 600 oo millisecond. Bal qiyaas adiga farqiga u dhexeeya labadaas, taasi oo siin karta xawaaro ku filan howlaha internetka lagu qabto sida ciyaarista geemamka. SpaceX ayaa daha furtay oo tijaabisay satellite-kii ugu horreeyey sanadkii 2018-ka. Taasina waxaa xigtay in 2019-kii ay howlgeliyaan 60 satellite oo adeeg internet bixin kara. Sidoo kale bartamihii Nofembar 2021-da ayay satellite-yo kale xagga sare u direen, kaasi oo sare usii qaadaysa ama badinaysa adeega internetka inta uu gaari karo. Tirada satellite-yada oo hawada loo diray si ay u bixiyaan adeeg internet ayaa sare u dhaaftay 1800 oo satellite, sida la wariyey December 2021-dii. Tirada satellite-ka oo ay damacsan tahay SpaceX inay dirto ayaa lagu qiyaasay ilaa 42,000, si qof kasta oo u heli kara adeeg internet meel kasta oo caalamka joogo. Shirkaddan ayaa la sheegay inay haystaan macmiil kor u dhaaftay 145,000 oo macmiil, kuwaasi oo kala jooga 25 waddan oo caalamka ah. Wixii ka dambeeyey Nofembar 2021-dii waxaa bil kasta kusoo biirto 11,000 oo macmiil, sida ay sheegtay warbaahinta CNBC. Waxaaba macquul hadartaan inay kor u dhaafeen 145,000 in kasii badan ilaa 200 iyo wix ka sarreysa. Micnaheedu waxay tahay maalinba maalinta kasii dambeyso sare ayay usii kacayaan dadka isticmaalay adeegan internetka, maadaama uu yahay mid ka duwan adeegyada hadarta la isticmaalo. Waxaa macquul ina isweydiinaysid qiimaha aad ku heli kartid internetkan iyo qalabkiisa. Marka ugu horeyso, qalabkiisa wuxuu ka kooban yahay satellite antenna dish oo ah saxankii dishka ee satellite-ka soo qabanayay, standigii lagu xiri lahaa. Sidoo kale wuxuu wataa power supply oo ah fiiladii koran chargerka siinaysay, iyo sidoo kale WiFi router. Qiimo ahaan meeqa ayaad ku heli kartaa isleedahay qalabkan iyo adeega internetka? Sida qoraal ay baahisay warbaahinta CNN lagu sheegay, qiimaha qalabka ayaa ah $499. Qalabkaas oo ah satellite antenna dishkii, chargerkiisi, standigii lagu xiri lahaa dishka ama saxanka sida u taqaanid, iyo sidoo kale WiFi routerkii oo ah routerkii internetka ka isticmaali lahayd. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad bixisid $99 oo ah lacagta bil kasta lagaa qaadayo oo internetka ah. Goormuu adeegan internetka gaari doonaa caalamka oo idil ayaad isleedahay? Elon Musk ayaa horey u sheegay in caalamka meel kasta uu gaari doono adeegan internetka ee Starlink, markii laga reebo South Pole iyo North Pole. Dadkii ugu horreeyey oo adeegan isticmaalay ayaa ah dadka ku nool Canada iyo dadka ku nool waqooyiga Maraykanka. Sidii horey loo shaaciyeyba oo horey ayaa loo sheegay in dadka ugu horreeya ee isticmaali doona adeegan ay yihiin dadka ku nool Canada iyo dadka ku nool waqooyiga Maraykanka. Daawade, adigu ma jeclaan lahayd inaad isticmaashid adeegan internetka haddii uu kusoo gaaray? Hadduusan weli kusoo gaarinse, ma jeclaan lahayd inaad isticmaashid markii uu kusoo gaaro adeegan oo ah internet xawaarihiisu aada u sarreeyo? Nala wadaag fikirkaaga.
Intaas ayuu ku egyahay muuqaalka maanta. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, like saar si ay kuu dhaafin muuqaaladan iyo muuqaalo kaloo tayaleba. Channelka subscribe saaro oo ku xirnow oo ka mid noqo dadka ku xiran channelkan. Asxaabtaada danaysa arrimaha teknolojigana la sii wadaag muuqaalka oo la share garee. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Intaan ku kulmayna muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.